Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waana hubaa su-aasha ah inaad isweydiiso: dadka qurbaha jooga maxay la duqoobi waayeen, dadka Afrika joogaana ay dhaqsi la duqoobaan? Taasaan rabaa maanta inaan sirta kaa dabageeyo. La wadaag walaashaada ama walaalkaaga kale u baahan in uu fursadaas ka faa'iideysto, meel kastuu joogay, waqti kastay u tahayba. Saddex arrimood ayay ku dadaalaan dadka qurbaha jooga. Waa kuwooda isdaryeela. Kuwo badanoon isdaryeelin way jiraan, laakiin kuwooda isdaryeelaahi waxay ku dadaalaan saddexdan arrimood. Arrinta koowaad ay ku dadaalaan waxaa weeyaan faytamiinada, waxyaalaha fitamiinada loo yaqaano, sida inuu ku wato boorsadiisa, uusan ka dhammaanin fitamiinadu, oo uu intaa wato, sida vitamin D-gii, vitamin C-gii, calciumkii, waxyaalihii maaragtay, omega 3-gii, B12-kii, waxyaalihii jirkiisa iyo naftiisa wax u tarayay ayuu intaa boorsada ku wataa. Balqabso, taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ay ku dadaalaan waxa weeyaan biyaha inay cabbaan cad. Intaas qof qurbaha maraya oo socda oo ma arkaysid, maxaa la yidhaahdaa, biyo la-aan socda. Boorsadiisa intaas oo waxa ugu jirta bottle, hadda ugu yaraan calal aqali bottle-kanoo kale wataa, meel kastuu soo istaaga wuu ka buuxsanayaa. Intaa wuxuu cabayaa biyo, jirkiisu intuu u baahan yahay oo biyo ah ayuu cabayaa. Biyahaasi waxay u tarayaan jirkiibay u qurxinayaan, way u nadiifinayaan. Waxa weeyaan marka halkaa waxaa uga imaanaya qofkaasi toola, ma aragtay, quruxda ayay ka qayb qaadanayaan biyuhu iyo caafimaadka qofka. Labada arrimoodon soo sheegnaba waxay ka qayb qaadanayaan caafimaadkaaga iyo, maxaa la yidhaahdaa, quruxdaada labadaba. Si aad u nuurto waa in aad wax nuuraya cabtaa ama cuntaa, si adiga jirkaagu u noqdo jir, maxaa la yidhaahdaa, ama da'yar ama, maxaa la yidhaahdaa, qurux badan. Tan saddexaad ay ku dadaalaan waxa weeyaan waxa loo yaqaano exerciseka. Qurbaha dadka joogaahi intooda badan, qof qof dhifahoo dee noloshu ka weecata way jirtaa, laakiin dadka qurbuhu waxay ku dadaalaan jimicsiga. Jimicsiga waxay samaynayaan calal aqali 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Intaas waxay ku dadaalaan oo kaleeto jimicsiga mooyaan keliyahe, jirka way dhaqaan. Way dhaqaan markaan kuleeyahay, adiguba jirka waa dhaqdaa, laakiin adigu maxaad samaysaa? Adigu biyo yarbaad showerkaad saa inta isku shubto ama baaldi yarba saa u dardarsato ayaad ka tagtaa. Laakiin dadkan waxay isticmaalaan iskaraabo, jirka iska xoqaan, iska nadiifiyaan. Intaa markuu qofka guriga soo galo, gabar hadday tahay maaskay wejiga saaranaysa, wiil hadduu yahay si fiican buu iskaga dhaqayaa, iskaraabaa musqusha uu sii dhiganayaa qofku, ama xaasa duulaha usii dhigaysaa, ko dhabarkaa la iska rugayaa. Waxa weeyaan dadkaana waxay isgeliyaan waqti ay si wanaagsan ugu qubaystaan, jimicsigana way siyaadiyaan. Basically afartaa arrimood ayay xoog ugu dadaalaan: waa inay fitamiina cabaan, cunaan badan, inay biyo fiican cabaan oo jirkooda ku filan, inay maaragtay jimicsi sameeyaan oo jirkooda maaragtay kala bixiyaan, iyo in ay maaragtay oo la dagaalamaan cayilka iyo culayska ay la dagaalamaan, iyo inay sidoo kaleeto korka si wanaagsan iskaga dhaqaan, hadduu weji yahay, hadduu kor yahay, iskaraabo munaasab ah, saliido, waxyaalo nafta wax taraya, habeenkii ay saliido isku radiyaan, subixii si fiican u qubaystaan. Intaasay ku dadaalaan. Walaal, adna waad ku dadaali kartaa ee ku dadaal oo waxa weeyaan ka qayb qaado noloshaada inta maalmaha aad nooshahay in aad ku noolaato cisi iyo sharaf adduunkan maalmaha aad joogto, ood culayska iska riddo, ismaaragtay jimicsigaaga samaysa, biyo badan cabtid, sonkorta iyo maqaayadaha iyo waxaasna aad iska daysid. Guul iyo gobonnimaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.